Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabteeda qaaligaa, maanta waa weekend, alxamdulilah. Waxaan rabaa sida maqaarkeyga aan u xanaaneeyo ama skincarekeyga inaan ila wadaago bishii hal mar markii weekend uu yahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Daawana videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida uga faa'iidaysatid, insha Allah. Maxaa meeshaan ku haystaa? Meeshaan waxaan ku haystaa face wash. Face washkan huruuda haystaa. Sidoo kale meeshaan waxaan ku haystaa waxyar huruud iyo waxyar caano booro, aloe vera gel, anti hair oil aan haystaa. Sidoo kale waxaan haystaa Skin Doctor scrubkiisa midka huruudda, iyo waxaan haystaa sakiinta xaada lagu qaado iyo suufkaaseeti ayaan haystaa. Marka hore waxaa ka bilaabay, waxaan kusoo scrub gareystay. Marka hore waxaa ka bilaabay, asxaabta qaaliga ah, scrubkaneeti sida markaas xaada jiijiiftay dhan ee usoo taagtaagmato. Scrubka huruudda ayaan muddo 3 daqiiqo wejigay kusoo scrub gareey, kadibna waa kasoo dhaqay. Hadeertaan waxaan sameynayaa face washkan ayaa isticmaalaya. Markaa xaada iska qaadaysid, saliidaa marsan kartaa, aloe vera gel marsan kartaa. Aniga face washkana marsanayaa. Xumbo ayuu leeyahay, xumbadaaseetina aada iyo aad ay kuugu fududeynaysaa xaada inaa iska qaadid. Ujeediin? Kadib saana dhahaa, kadibna wejigeygaa marina. Geedan mar walba markaa isticmaaleysid, haddaa helaysid sanitizerka ama alcoholada, iskaga nadiifi. Laba jeer camal waa isticmaali kartaa. Ani hadda markii labaad waaye. Sidoo kale waxaan soo diyaarsanayaa suuf. Xaadana mar walba dhinaca ee u jiifto u xiir, insha Allah. Waa ujeediin malena ya. Xaada dhinaca ee u jiifto u xiira, saansaan ha u xiirina, saansaan usoo xiira, insha Allah. Xaada iska qaadaya, isku soo laabanayna. Asxaabteeda qaaliga, inkastoo aan jecleen, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo wejigaaga muhiimadda uu u leeyahay markaa xaada ka qaadaysid. Sidaas waxaas ayaa kaasoo ba-aya. Waa ujeediin, xaadii yaryareed, wasaqdii, maqaarkii dhintay, waxaas dhan ayaa kaasoo raacayaan. Aniga weli wax yar leh waaye, sababtoo eh waxaa isticmaalaa anti hair. Anti hairkaneetina timo badan ma kaasoo baxayaan ama xaadaada ma soo badanayso. Hadeertaan markii aan xaada xiiray oo dhameeyey, biyo kulul oo qandac ah oo wejiga xamili karo ayaa kusoo dhaqday. Hadeertaan marka waxaa sameysanayaa maski. Maskiganeeti wuxuu ka sameysan yahay waxaa waaye qaado yar oo caano boore ah, wax yar oo huruud ah, sidoo kaleeto aloe vera gel iyo wax yar scrubkaas oo huruud ayaa isticmaalana. Waxaa rabaa wejiga inuu si fiican usoo nadiifsamo. Ujeediin, haaf qaado camal le ku daray. Haddana waxaan ku darayaa scrubka huruudda. Ujeedin, asigana intaasaa ku daraa. Caanbooraha hadduu qoyaan yar gaaro, waxaa waaye isla markii wuu dhalaalayaa. Marka maku badinayay, kiskisaa ugu darayaa sida hadhow uu halaabin oo iiga biyoobin.
Maasha Allah, caano booraha wejiga wuuna qaboojinayaa, sidoo kaleetana wixii oo wasaq kusoo harta ayuu kasoo nadiifinayaa. Huruudana wejiga lighting ayay u sameyneysaa. Aloe veradana wejigaaga inuu xasaasiyoodo, maadaama xaada aan wax ku taataabanay sakiin, sidaas darteed wejigaaga inuu xasaasiyoobo amaba gaduuto ayuu ka caawinayaa. Waa ujeediin, maxaa idin dhahaa, waxyar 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 ina loogu darso se u fiican tahay, sababtoo eh caano booraha markuu wax gaaro qoyaan asigaa dhalaala, waa sida sokorta camal. Maasha Allah, waa kana hadda diyaar waaye. Isla qaadada lay ku marsanaya. Asxaabteyda, maritaanka ayaa dhameynaya, kadibna waxaan ku haynaya 15 daqiiqo. Biyo qandaca kusoo dhaqaya, kadibna biyo qabow ayaa kusoo dhaqaya. Waa isku soo laabaneyna. Alxamdulilah, maskiga waa iska soo dhaqay, biyo qandaca kusoo dhaqay, kadibna biyo qabow. Haddana toner waxaan ka dhiganayaa baraf. Ujeediin, baraf caadi hadaa rabtid, baraf sida loo sameynayo, bariis asigoo laga sameynayo, ubax laga sameynayo, channelka wuu ku jiraa. Kadibna wejigaa ku masaajeynayaa, indhaha hoostooda meel walba ku masaajee. Meelaha ugu badan dulduleelaha waxaa waaye suniyaha geesahooda, lama dhexdooda, meelaha xaada u badan tahay, garka hoostiis, meelaha si fiican uu masaajey barafka. Barafka runtii aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay. Hadduu wejigaaga fin leeyahay, xataa finku kaa qalajinaya oo haddii aad ku masaajeysatid. Waa ujeediin, hadda waa dhameeyey. Kadib hadda suufkaana wejiga ku tirtiraa. Waa ujeediin, suufka hadda nadiif waaye. Kadibna gacantaa nadiifsanaya, serumka gacanta inaa ku dhibciyo waaye. Hadda waxaa isticmaalayaa serum waaye. Maanta dhan saliida niidhaa, laakiin sida saliidda camal leh waaye. Markaa soo saaraa idin tusinaya. Ujeediina malena, dhowr dhibaca ku shuba: 1, 2, 3. Kadibna saasaa ugu masaajeynaysaa. Kadibna meelihii xaada aa ka qaaday ayaa sa saareysaa, nus saaca ku haynaysaa, waa ka dhaqanaysaa. Kadibna kareem alla kareemkaa rabtid ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Asxaabteeda qaaligaa, waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Videoga haddii aa ka heshiin, like noo saara, sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.